Annaga kursigu baa soo buuxiyey, 50-kii saasuu ku dhayay, saasuu ku ansaxay.
Sabtida sabtideeda ayaa rabnaa in guddiyada.
Fadhigii Golaha Guurtiga Somaliland ee maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa mudanayaasha goluhu ansixiyeen xeerka tamarta iyo macdanta. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka golahaasi ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay u soo diyaargaroobaan ajandaha kalfadhiga golaha guurtida.
49 baa ku ogolaatay. Annaga kursigu baa soo buuxiyey, 50-kii saasuu ku dhayay, saasuu ku ansaxay xeerka.
Ajandihii kalfadhigu xeerarka wixii loo yimina waynu ansixinay. Marka hadda hawsha inoo hartay waxaa weeyaan guddiyadu in guddi kastii ajandaha wixii ku khuseeya ay soo ururiyaan oo guddi kastii uu qaato waajibaadkiisa howleed. Kabacdina aynu u qabno, waxaa loo qaban doonaa guddi ad hoc oo isu soo dubarida, iskula soo nidaamsa nuxurka ajandaha. Halkaas buu markaa kalfadhigu loogu dhamaan doonaa. Marka guddiyada waxaa siinaynaa sabtida sabtideeda ayaa rabnaa in guddiyada iyo soo ururintu intuba ay nagu soo noqoto, insha Allah.